Wuxuu igu dhahay waxay tahay waxaan hadda oo shilkan aan galay kuma khasaarin, bal faa'iida ii tahay.
Allah.
Waxaa ku dhahay sidee walaalkaygiyo? Wuxuu igu dhahay shalay iyo maalmihii imtixaankan ku dhacay baabuurka aan qaadanayay, Ilaahay baa baryay, mar walba adkaara akhrisanayay, niyadda waxaan iska dhahay Ilaahay muxuu kaga ajiib waaday, Ilaahay ma ku jecla miya? Laakiin waxaan ogaaday in shilkaas iyo dhibaatadaas aan ku dhacay inay ii ahayd imtixaan uu Ilaahay leeyahay addoonka inaad ku dhacdo khayr ay ku ahayd.
Allah.
Weli waxbaa kuu dhiman, weli yacni dhamaystir baa u baahan tahay, Ilaahay inuu celcelinayay. Kadib wuxuu dhahay hadda waxaan yaqiinsaday oo aan fahmay Ilaahay sababta wuxuu iga celinaya oo dhan inay ahayd shilalkaas iga badbaadinaya. Maalinta koowaad haddaan soo qaadi lahaa waxaa laga yaabaa in shil ka weyn aan sii geli lahaa u dhahay.
Sax.
Laakiin Ilaahay fadligiisa wiilkana hadda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay udcuunii astajib lakum, wax i weydiista, gacmaha ii taagta, codkiina aan maqlo.
Sax. Maasha Allah.
Astajib lakum, waan idinka aqbalayaa waxaad aad i weydiisanaysaan.
Allah.
Waan idinka ajiibayaa buu leeyahay.
Maasha Allah.
Bal Ilaahay wuxuu ku leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam,
Allahuma salli wasalim calayh.
waidaa sa'alaka cibaadii cannii, nebi Muxamedow haddii addoonkayga uu ikaa weydiiyo adiga, waxaad ku dhahdaa fa innii qariib, waan u dhowahay addoonkayga. Allah, Ilaahay wuu noo dhow yahay caza wajal. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waan aqbalaa buu Ilaahay leeyahay marka uu addoonkayga wax i weydiisanayo.
Sax.
Allah, naxariista Ilaahay fiiriya. Ilaahay wuxuu ku leeyahay ii kaalay, addoonkayga ayaa tahay, wax i weydiiso, waxa aad rabtid inaan kaa fogeeyan i weydiiso, aan kaa fogeeyo.
Allah.
Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jecel yahay in wax la weydiisto, In gacmaha loo taagto, inaad daraysiisid inaad u baahan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad dhahdid Rabbiyow, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Allah, inuu Ilahay subxaan codkaaga uu maqlo wuu jecel yahay.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Aad iyo aad.
Dadka maanta markaad wax weydiisatid way ku nacayaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala haddaadan waxba weydiisanin wuu kaa caroonaya caza wajal.
Sax. Caza wajal.
Maxaa ka naxariis badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala?
Ixna Wallah, wallahi.
Allah.
Abubakar, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala qofkan uu waafajiyo addoonka inuu baryo waxay ka mid tahay waxyaabaha wanaagsan. Ilaahay baryadiisa kuma xiga keliya ama kuma xirna markay dhibaato kugu dhacdo, bal mar walba markaad barwaaqaysan tahay, markay xaaladda kugu adag tahay iyo xaalad walba inaad Ilaahay gacanta u taagatid, kaalmo aa weydiisatid, waxay ka mid tahay towfiiqda Ilaahay.
Allah.
Midda koowaad ajar ayaad ku helaysaa gacmahaad Ilaahay u taaganaysid. Midda labaad dantaada iyo manfacadaada waxaad Ilaahay weydiisatid Ilaahay wuu ku siinayaa, marna ma soo celinayo.
Allah.
Nabi sal slam wuxuu leeyahay Ilaahay qofka karaamo badan ma jirto inuu addoonkiisa ducada ka ajiibo maahane.
Allah.
Ilaahay waa kariim. Markay imaado duco iyo wax bixin iyo wax siismo iyo addoonkiisa inuu codkiisa maqlo, bal malaa'igta uu leeyahay muxuu i weydiisanaya addoommadeeda?
Allah.
Addoommadeeda waxa ay weydiisanayaan maalinta ugu fadliga badan la duceysa maalinta Carafa soo maahan? Markay malaa'igta ay yimaadaan bankaas Carafa, Ilaahay subxaan addoom malaa'igta wuxuu ku leeyahay maxay weydiisanayaan? Waxay ku weydiisanayaan Ilaahay iyo khayr iyo wanaag bay ku weydiisanayaan. Markii xalaqooyinka dikriga oo culummada iyo dadka isku imaanaya qur-aan aqrinayo, hadda wacdiga aad dhegeysanaysid, markii malaa'igta Ilaahay ay agtiisa tagaan, waxay Ilaahay wuxuu leeyahay maxay weydiisanayaan? Ilaahay waxay ku weydiisanayaan khayr bay ku weydiisanayaan. Ka waran Ilaahay waxaas uu siinaya wanaagaad Ilaahay weydiisanaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku siinayaa. Laakiin Abubakar, halkan dad badan waxay leeyihiin in badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala wax weydiistay, haddana ducadii lagama ajiibin, ama ducadii maxaa dhacay aniga yani ma heloyo, maada Ilahay subxana taala u dhahay duco kasta waa ajiibaa. Bal wax yar noo fafaahi arrintaas.
Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa su-aashaas ka jawaabaya.
Allahuma salli wasallim caleyh. Allahuma salli wasalim caleyh.
Horta mid Khayr ku bishaarayso.
Sax. Niyadda deji.
Duco walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u ducaysanaysid, aad wax walba aad Ilaahay weydiisanaysid, wuu kaa aqbalaya.
Duco walba.
Duco walba.
Xitaa kii shalay aan Ilaahay barya.
Kan shalay, maanta, duco walba saddex mid un weeyaan ducadaas inay noqoto.
Sax, aad iyo aad.
Midka koowaad, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas uu kaa aqbalo.
Kow. Markiiba.
Arrintaas isii, isla markii inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo.
Kow.
Midka labaad, in dhibaato ama shar kuugu soo socoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa xijaabo, kaa reebo, kaa ilaaliyo.
Yani waxa Ilaahay aa ka weydiisanaysa shar waaye ba, adi ma ogidbo.
Haa.
Ilaahay waxaas uu
Wuu kaa xijaabaya, wuu kaa ilaaliya, wuu kaa fogeynayaa. Labo.
Maasha Allah.
Midka saddexaad, in adduunka dhan lagugu siin, aakhiro inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu kugu siiyo.
Allah.
Saddexdaas mid un weeyaan duco walba Ilaahi subxaanahu wa tacaala aad weydiisanaysid. Bal su-aal ayaan ku weydiinayaa.
Sax, maxay tahay?
Maanta marka aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiisanaysid, sababta aad arrintaas u weydiisanaysid maxay tahay? Tusaale ahaan, waxaad dhahday: "Ilaahayow, waxaad isiisaa arrintaas." Arrintaas aad Ilaahay weydiisanaysid, adiga khayr iyo wanaag ayaad rabtaa, soo ma?
Inaa wax helaa rabaa, haa.
Inaad wax fiican heshid.
Aad iyo aad.
Waxaad u malaynaysaa arrintaas haddaa heshid noloshaada inay kasii wanaagsanaanayso.
isbedelayso.
Waxaad u malaynaysaa in farxad badan aad helayso, in yacni wax fiican un noloshaada kusoo kordhaya, soo ma?
Aad iyo aad, si fiican.
Caruur baad Ilahay wax weydiisanaysaa, maskaxdaada waxaa ku jira markaa heshid farxad iyo jacayl iyo yani waxaas Ilaah aa weydiisanaysid wax fiican unbaa Kheyr ayaa rabtaa.
Kheer unaan filanaa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mararka qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: "Addoonkaygiyow, wanaag soo ma rabtid adiga?
Haa, wanaaga.
Kheyr soo ma rabtid?
Aad iyo aad.
Farxad soo ma rabtid?
Haa.
Arrintaas aad i weydiisanaysid inaan ku siiyo kheyr ma kuugu jiro?"
Allah.
Arrin ka fiican buu Ilaahay kuugu bedelayaa.
Allah.
Marka ducada Ilahay ma kaa aqbalay mise muusan kaa aqbalin?
Wuu kaa aqbalay.
Wuu kaa aqbalay.
Kheerka aa rabta lagu siiyey.
Kheyrka aa rabtay iyo wanaagga aa rabtay buu Ilaahay ku siiyey. Waxa dee waxaa laga yaabaa inaa rabtid shahaadadaas, laakiin Ilahi subxaana wa tacala arrintaas kuma siin. Wuxuu ku siinayaa laakiin wax ka fiican oo adi kheyr ku ah.
Allahu akbar.
Waxaa laga yaabaa inaa adiga arrin kheyra u malaysid, yani wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa wax inaa yani diidaysid in khayr ay ku tahay, ama wax inaad jeceshahay waxaa laga yaabaa shar inay ku tahay. Adiga ma ogid, Ilaahay wuu ogyahay. Waa inaa mar walbaa dhahdaa: "Ilaahayow, Ilaahayow, nolosheyda adiga ayaan kuu wakiishtay.
Allahu akbar.
Ilaahayow, mustaqbalka ma arki kara, adiga ayaa ujeeda.
Allah.
Ilaahayow, waxa ii fiican adiga ayaa og. Ilaahayow, arrintaas hadday khayr igu jirto ii fududay, haddaysan khayr igu jirinna waxaad i siisaa wax iiga khayr badan. Ilaahayow, adaan kuugu kalsoonahay, qorshahaagaan ku kalsoonahay, yacni go-aanadaada ayaan ku kalsoonahay." Inaad saasaa dhahdid, kadib Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad raali ku noqotid.
Waa yaqiin, waa tawakul, waa badbaado, waaba macaan waayabo na qof inuu umuurtiisa oo dhan Ilaahay u wakiisho.
Allah.
Allahu akbar. Waxaan dhihi karaa Abubakar, waxaan soo xasuustay walaalaha mar wuxuu ku dhacay baabuurka oo la baranayay oo dad badana ku dhiban dhalinyarada markay jecel yihiin, soo maahan? Wuu ku dhacay, aad buu u shallaayay.
Imtixaankii, ha.
Aad buu u shallaayay, wuu shallaayay, wuu shallaayay. Yani wuxuu lacag badan baa iga khasaartay kan wada. Mar kale uu imtixaan galay, wuu ku dhacay. Mar saddexaad uu galay, wuu ku dhacay.
Cajiib.
Markii afaraad intuusan imtixaan gelin wuxuu leeyahay: "Waa imtixaankaa kula dhacooyaaye, maxaa dhib isku gilaani, baaburaa iska wadanaa," wuxuu dhahay, "iska dhaaf." Waxaan dadkan nidaamka inuu khilaafo ayuu bilaabay, waxaan uu iska hilmaamay. Baabuur soo qaatay, asagoo wadada socda shil uu galay.
Subxaan Allah.
Markuu shil galay kadib, Ilaahay amarkiisa, shilka yacni baabuur dhana ku baaba'ay, asigan jirkiisa qeybo ka mid ah ayaa waxaa dhaawac ayaa gaaray.
Cajiib.
Hal isbuuc wuxuu ku jira meelaha terabiga iyo waxaas dhaaf. Kadib wuu fiicnaaday. Kadib ayuu soo wacay, wuxuu igu dhahay: "Waxay tahay waxaan hadda oo shilkan aan galay kuma khasaarin, bal faa'iida ii tahay."
Allah.
Waxaan ku dhahay: "Sidee, walaalkaygiyo?" Wuxuu igu dhahay: "Shalay iyo maalmihii imtixaankan ku dhacay, baabuurka aan qaadanayay Ilaahay baa baryaya mar walba, adkaara akhrisanayay, niyadda waxaan iska dhahay, Ilaahay muxuu kaga ajiibi waaday? Ilaahay ma ku jecla miyaa? Laakiin waxaan ogaaday in shilkaas iyo dhibaatadaas aan ku dhacay inay ii ahayd imtixaan uu Ilaahay leeyahay addoonkayna ku dhacdo khayr ay ku ahayd.
Allah.
Weli waxbaa kuu dhiman, weli yani dhamaystir baa u baahan tahay. Ilaahay inuu celcelinayay. Kadib wuxuu dhahay, hadda waxaan yaqiinsaday oo aan fahmay Ilaahay sababta wuxuu iga celinaya oo dhan inay ahayd shilalkaas iga badbaadinaya. Wuxuu maalinta koowaad daa soo qaadi lahaa, waxaa laga yaabaa in shil ka weyn aan sii geli lahaa, u dhahay.
Sax.
Laakiin Ilaahay fadligiisa wiilka hadda baabuurkii uu soo qaaday, tagsigay uu wataa, dadku baabuur baraa.
Waa macalin.
Macaa dadka baabuurka bara waaba shaqadiisa. Ilahay wuxuu dhex dhigaybo inuu dadka baabuur baro u dhex dhigay. Mar walbana ardaydiis inta ugu badan natiijooyinka way baasaan. Markuu imtixaan, markuu ardayda galayba, qisaas ugu sheekeeya imtixaanka bilaabaya, niyadooda ku dhisa, dadkoo dhegeys uu leeyahay. Ilaahay weydiiso, yaqiinta uu Ilaahay ku xiraa dadkiisa, waana sax, waana wax wanaagsan qofka mu'minka ah inuu qalbigiisa iyo yaqiintiisa Ilaahay ku xiro.
Allah.
Oo hadda meeqa wiilal iyo gabdho yani shalay isguursanayay, iskhilaafay, dhiba intay kuwa isjeclaayeen. Waxaa wanaagsan washaawirhum fi lamr. Shuurada waxaa ka horeysa istikhaarada. Ilaahay la tasho, Ilaahay istikhaara u dhiibo. Allaahuma duceyso nacsan ducooyinkiisa wuxuu astakhiiruka bicilmika wabiqudratika, yani inaad Ilaahay wax weydiisatid.
Allahumma
Ilaaha beri waxa khayr badan og. Ilaahna subxaanahu watacaala waxaa khayr u sugnaatay addoon qalbigiis ku buuxiyey rajada Ilaahay, yaqiinta Ilaahay, tala saarashada Ilaahay. Ilaahayna subxaanahu watacala dhammaantiin wuuna maqlayaa haddaa aamusno oo qalbigeena ka hadlayno iyo haddii aan hadalno Ilaahay aan wax weydiisanayno. Laakiin mar walba Ilaahay camalka aqbalitaankiisa wuxuu ku xiray inaad ficil la imaadid. Ducada la ajiyo waxaa lagu xiray inaad gacan taagatid, soo maa?
Allah.
Waidaa sa'alaka, weydiismaa lagu xiray ducada la ajiyo. Ilahay wuu ku siin karaa, soo maa?
Allah, ha.
Bal Nabi sal slam wuxuu leeyahay qadarta waxa kaliya celin karo qadarta Ducada.
waa ducada. Allah.
Samada iyo awoodda markaad sujuudsan tahay, allaahuma dheh samaawaadka meesha ugu fog. Maanta cirkan iyo baaritaanada la sheegayo waxay leeyihiin waa unlimited spaces, yani waa wax aan la gaari karin, waa wax xisaab leh, soo maa? Kumanaan kun sano samadaha oo todobada samo ilaa Ilahi subxana wa agtiisa kulli isku dar ma la gaari karaa. Meeq waxay billions of years u baahnaan kartaa inaad tagtida laga yaabaa.
Sax.
Laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xiray adoo dhulkan joogo allahuma ala Ilahay ku maqlaya subxana wa tacaala.
Allah.
Allahuma aadhada Ilahay subxaana wa tacaala diyaar ku yahay inuu waxa aqbalo.
Bal Ilaahi subxaana wa tacaala addoonkiisa uu ka xishooda markuu gacmaha u taagto in gacmaha oo eber ah inuu soo celiyo.
Aad iyo Oo maran.
Ilaah ha uu ka xishoodaa Ilaah subxaana wa tacaala.
Cajiib, maasha
Ilaah wuxuu leeyahay: aman yujiibu almudara idaa dacaa.
Allah.
Aman yujiibu almudara idaa dacaa.
Allah.
Waa kuma addoonka dhibaataysan, midka dhibaataysan, midka welwelsan, midka culayska dareemaya, midka ciriiriga dareemaya, midka xaaladaha adag ku sugan, midka mugdiga ku sugan, midka caruurtiisa waayey, ehelkiisa waayey, deynta lagu leeyahay, dadka xamanayaan, dhibaato badan ku sugan oo nolosha dhan yacni dhibaatooyinka nolosha dhan wada kulansatay, xanuun dareemaya.
Allah. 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 Allah.
Waa kuma addoonkaas idaa yani midka u gargaaro? Waa kuma? Waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Allah.
Addoonkaas yacni waa kuma midka markuu gacmaha u taagto ka feedi kara? Waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Allahu akbar.
Ilaah wuxuu rabaa marka inaad wax weydiisatid. Su-aashu marka waxay tahay, sidee Ilaahi subxaanahu wa tacaala wax u weydiisan karaa?
Aad iyo aad.
Xilliyadee ugu fiican inaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisto?
Aad iyo aad.
Ducooyinka ugu fadliga badan maxay tahay?
Sax.
Ma jirtaa waxyaabo haddaan sameeyo ducadeyda aan la aqbalaynin?
Sax.
Arrimahaas oo dhan qaybta xiga ayaan ugu hadli doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
تبعوا الرسول إذا خير القرون مواقفا ومثالا.